Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Subax wanaagsan, galab wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha goobtan maanta lagu tijaabinayo qaabka u dhici doono diiwaangelinta ee doorashada soo socota saddexda degmo tijaabada ah. Filinkeedii aan galabta maanta samayno jilay si ugu noqoto tusaale dadka hadhow iyaguna ka qaybgelaya goobahaas. Si gaara waxaan u salaamayaa oo ugu mahad celinayaa inay xafladda inoo soo qalqaaliyeen guddiga doorashada ku meel gaarka TPEC baan si gaara uga mahad celinayaa, iyo ka soo qaybgalayaasha kale oo ugu mudan yihiin wakiilada ururada xisbiyada doorashada ka qaybgalaya iyo bulshada rayidka ah oo culummaduna ku jirto, aqoon-yahanaduna ku jiraan, iyo xarunta PDRC oo iyadu u heelan mar kasta inay soo dhoweyso wixii dadka dantiisa caamka ah, researchna ka samayso, soona dhoweyso, meelna u samaysay lagu muujin karo mar kasta wixii dadka dantiisa u ah in lagu shiro oo laga wada hadlo. Waad ogtihiin doorashooyinkii weli may dhicin, istijaabooyinkii hore oo dhan iyadaa hormuud u ahayd, xarun u ahayd. Koley tii anugu markaas aan madaxda ka ahaa Puntland iyadaa hormuud u ahayd barnaamijyadii iyo wadidii iyo guddigu iyagay la shaqayn jireen, way isla shaqayn jireen. Waxaana meesha maanta haddee meeshaan ay u tahay venue dhexdhexaada, xafiiska dowladeedna aan ahayn kana tagsanayn oo dadku leeyahay bay ku suntan tahay, taariikhdana ku gashay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 91-kii saanay noqonaysaa nina isma lahayn markii halkan loo soo qaxay. Waxaan aad u bogaadinayaa marka dadkii dadaalay oo sameeyey dadaalka Puntland maamulka ay maanta dowlad ku tahay oo ay Soomaaliyana horgalo ugu tahay nidaamka federaalka ah, nidaamka doorashadaana ay horgalo u noqonayso. Waagii dhoweyd doorashadii dowladda dhexe ee foodsaarka ka dhiganaysay oo lahayd gabadhii Xalimo Yaray baa waday oo internationalku ay lacag badan ku bixiyeen. Aniga dhowr jeer baan la kulmay Garowgaan laftiisa kula hadalay. Waxaan ka dhaadhicin kari weynay doorasho aan goobihii la geyn lahay oo dowladihii nidaamka federaalka ah xubnaha ka ahayeen ka hirgelayn, oo ina ammaan daro ay ka jidho, ina aan weliba maamulkii si fiican u degin oo saldhig u noqon, sidee uga geli kadhaa? 4.5 bay ahayd xisbi loo rogay, xisbiyadana laysuma raacsanayn oo waxay ahaayeen xisbiyo aduu rag ay rajistaraaraysteen gaara, laakiin aan across border ahayn oo dalkao dhan ka furray. Marka hadda doorashadan Puntland hadda laga qabanayo waxay example u tahay, horgalo u tahay dowladaha xubnaha ka aha dowladda federaalka iyana inay sidaas oo kale ay sameeyaan midooba markii ay u soo beeganto oo aan hadda doorashadan guud ay dhacdo inay ka wada howlgalaan oo meel walba laga sameeyo. Axsaabta ku guulaysato ka soo baxda doorashooyinkaasna hadhow ay noqdaan national xisbiya ay noqdaan oo dalkao dhan ka wada qayb galaan. Halkaasi u socota. Marka wax kasta sahanka ayaa halbowle u ah. Dii reer la rarayo oo meel dhaqan loo sahaminayo oo rag badan ay sahamiyaan, meesha waxay ku soo sheegeen ba reerka loo wada raraa. Marka saasay noqonaysaa. Marka nidaamkan nidaam maaha diintu diidayso, nidaam maaha dhaqankeennu diidayo, nidaam maaha ina ku cusuba, waynu soo mar. Laakiin waa markii la qalloociyuu xumaadaa oo doorashadii ugu dambaysay oo 69-kii ka dhacday oo ciidamadu ay dalka qabsadeen, sabab waxay ka dhigteen meelo badanoo waagaa ka mid ahayd doorashadii ay ka dhacday oo kuraastii si aan sidii loogu talagalay ahayn loo maamulay ayaa sababay bay noqotay ciilqab dadka ka yimi. Marka waxaan rajaynaynaa dab lagu gubtay dambaskiisaa laga leexdaaye, nidaamkii dimuqraatiga adduunka o dhan ku dhaqmaayey oo dowladaha islaamka oo waaweyn hadda ay kuda dhaqmaan intooda badan, inta boqortooyinka aan ahayn iyo ama militarigu haysto oo ayan militarigu ka tegin, inta kale ay ku dhaqmaan. Example waxaan ka dhignaa annagu Malaysia oo kale. Malaysia waddan islaama weeye. Xisbi baa dhowr iyo 20 sano ku guulaysanayay, Mahathir Maxamed. Wadamada islaamka ugu horumarsan bay noqotay. Uma khayraad badnana jiraan, laakiin ugu horumarsan bay noqotay, example bay noqotay. Indonesia ka mid noqotay.
Bakistan inkastoo inqilaabkii soo dhex galeen baa ka mid noqotay, Turkiya ka mid noqotay inta doorashooyin ka dhacdo. Marka innaga maxayna ka reebay weeye? Marka Somaliland oo deriskeena bay ka dhacda oo muxuu ahay state ka mid ah Soomaaliya inuu kusoo biiro la rajaynayo insha Allahu tacaala, dibaddana aan laga ictilaafsanayn, laakiin aan filayno haddii hoggaan fiican Soomaaliya ka dhasho, dhinacan kale oo ka dhasho, markaasay iyadana opportunity u furmaysaa. Markaas haddii Ilaahay idmo, wixii dhacay Soomaaliya waa dhaceen, waxay kalena waa laga wada hadli karaa. Maanta marka goobtan aan joogno annagu rehearsalkan waxaa la yidhaahdo oo tijaabada oo aan hadda samaynay, anugu kaarkayga waaba qaatay, dibdaba maba usoo noqonaya malaya markii hadhow la wootaynayo, laakiin saddex tijaabadaa baan hadda u tegaynaa. Qoladan PDRC TB waxaan ka baryaynaa inay mar kasta ay hadba ciqabadii timaada noo yeeraan oo yidhahdaan bal see baan yeellaayo aan isu dhammaano. Qolooyinka xisaabtaana xalay habeen, xalay ma yahay mise habeen hore, waan dhegaysanayay qaarkood markay hadlaayeen, waxyaalahaan la kala hormarin karin baa jira. Tirakoob dadweyne Soomaaliya hadda meelna kama dhici karo, meelna kama dhici karo. Ammaanka dartiisuusan uga dhici karin, awoodda dhaqaaluhuusan uga dhici karin, kala fogaanshaha dhulka oo ay xiriirka laysu samayn karo uusan uga dhici karin. Wuxuu u baahan yahay sidii hadba qodaxii ku muddaa loo dhutiyaaye inaanu meeshii markaas amniga doorasho laga rido, saa la isugu dardaro, tartiib baa loo gaaraya. Waxba waa in la bilaabaa keliya. Waa heshiis dadweyne. Sheikheena Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa ku ducaeyey, waana og yahay, culimmadii buu ka mid yahay. Aan dastuurka markii aan dhammaynay Abril 2012-kii aan u dhibnayna, war ka soo hela bal wax shareecadda Islaamka khilaafsan, mabaadidiisa asaasiga ah oo dhan wixii shareecadda Islaamka khilaafsan waa null and void, waxba kama jiraan. Kan federaalkana qaybta aan ku lahayn saasaan ugu qor. Marka dadka meelaha fooda la soo saara raadinaya, meel fooda la soo saara ma jirto, ha la codayo. Waxaa ugu muhiimsanoo maanta meeshaan shirkaan aan ka soo jeedinaynaa waxa weeye saddexdaa degmo marka laynii yimaado iyo idinkuna isnidaamiya oo dadaalku xaggiinna ka yimaado, dadku waa inay isdiiwaan gashaan. Isdiiwaangelintu waxay u tahay aasaas arrimo dhowra, horumarkay u tahay. Dad degan oo dalkii ka mid ah oo horumar sugaaya, oo iskuul loo dhiso sugaaya, oo isbitaal loo dhiso sugaaya, oo waddayn loo sameeyo sugaaya, oo dadkiisa intuu yahay aan la aqoon, waxaa laga qiyaasi karayaa diiwaangelintan baa laga qiyaasi karaya deegaanka meesha dadka. Isdiiwaangelinta waa in la isdiiwaan gashaa. Degmo walba 2 wiig baa la joogayaa. Kuwa xoolaha la jira reer miyigaa ha la bedelo, kuwo kale ha yimaadeen isdeegaan geliyeen. Guddiga waa ka wada hadalnay. Waxaa la yidhi degmadii doorashada ka dhacayso meesha uu qofku iska diiwaangeliyo, haddii maalinta doorashada u dhacaysa reerkiisu meelaan hayn uu joogo geeskeeda kale, kaarkii buu la soo baxaya, meeshaan ka diiwaan gashan, laakiin maanta halkaan joogo halkaasu ka codaynaya. Intaas way caddahay. Marka sidee hadba loo yaalbaa wax loo qabsadaa. Maanta awaliyaadka 1, 2, 3 ilaa 100 waxaa weeye in la isdiiwaan gasho. Qof kasta oo qaangaar isdiiwaan gasho. Statistics sample baa la qaadi doonaa. Dadka inta qaangaarka waa la garan karaya. Degmo walba isdiiwaangelisa, populationka waa la qiyaasi karaya, maxaa yeelay family sizeki baa la yaqaana intuu yahay waa la yaqaana. Trial error waa lagu darayaa. Statisticada ragga xarfaanta ku ah, trial error wixii lagu qaado waxay leeyihiin minus iyo plus bay leeyihiin, iyadana waa lagu daraya. Dadka maantana dhegaysanayo saddexdaa degmo joogow, horgalo waxa u tihiin, nasiib baa u hesheen idinka in laynii doortay saddexda degmo ugu horraysay dalka oo ay ka dhacayso doorasho. Inaad isdiiwaan gelisaan, isdiiwaan gelisaan, ciddaa doontaan u coday, ciddaa rabtaan u codeeya, laakiin isdiiwaan geliya wey. Waagii Talyaanigu xorriyaddayna siinaayey, warqadihii sloganka ah oo la qoybinaayey oo dadka codeeya lahaa waxaa ku qoraan jidhay: "Votate per chi volete, ma votate, chi non vota è un coniglio." Waxa weeye codeeya, ciddaa doontaan u codeeya, laakiin codeeya. Ninkaan codayn waa bakayle. Luqada mandhaa dhaqanka Talyaaniga bakaylo waa fulay baa la yidhahdaa, waa fulay weeye macnaha. Annaga marka dhinaca kale u bedelayna, codeeya, ciddaa doontaan u codeeya, laakiin isdiiwaan geliya. Ninkaan isdiiwaan gelin waa qof aan jirin, qof aan jirin buu xisaaban yahay, ma jirtid weeye. Qof aan jirin wax ka liitaa miyaa jira? Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.